Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii 24aad oo socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana kalfadhigaasi iyo qodobada kala duwan ee intuu soconayo lagaga hadli doono warbaahinta uga warbixiyey maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag Cabdiraxmaan Jaamac Wadeen Dhabuura, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta insha Allahu tacaala waxaynu furanaynaa kalfadhigeennii 24aad ee golaha deegaanka degmada Garadag, deegaanka iyo xaaladihiisa. Insha Allah waxaynu ku lafaguri doonaa howlo fara badan baynu ku lafaguri doonaa oo ah danaha deegaanka ah. Marka waxa weeye waxaan aad soo dhaweynaynaa dhammaanba golaha deegaanka ee kasoo qayb galay ee waqtiga ilaaliyey. Waxaan insha Allahu tacaala aynu rajayn doonaa inaynu ma garanaysaay aynu natiijo wanaagsan oo midho dhala oo ku saabsan horumarka deegaankeenna aynu ma garanaysaa aynu kaga wada hadalno ama aynu ku ansixino ajandayaal badan oo ku saabsan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan soo dhaweynaynaa dhammaanba bahda saxaafadda iyo cid kasta oo ma garanaysaa dhegeysanaysa ama kasoo qayb gashay. Insha Allahu tacaala xildhibaanadana waxaan aad iyo aad ugu booraya waqtigana la dhowro, qodobada aadka u muhiimkaa ee waxtarka inoolena aynu aad iyo aad uga doonnaa ajandaheena inagoo soo bandhigi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, maanta oo ay ku beegan tahay kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Garadag oo ah kalfadhigii 24aad, waxaa golaha aanu u fadhiistay kalfadhigii 24aad. Marka hore waxaan salaamayaa bahdiina saxaafadda, waxaana aan aada iyo aada ugu rajo weynahay in ay maanta kalfadhigaa 24aad ee golaha deegaanka ay ka soo bixi doonto midho ay u aayi doono guud ahaan deegaankeena degmada Garadag. Haddii kaayaga fulin ahaaneedna, waxa aanu u hanuunsannahay in aanu fulino golaha deegaanka qodobada ka soo baxa.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Star TV, degmada Garadag.